Saddexda nin ba waa Oromo. Sida loo sheegay awal suuqa waxaa lasoo geliyey saddex baa Carab, laba Caraba, nina waa Soomaali, laakiin arrintaa waxbaa iska bedelay. Xaqiiqdeed baan helay, nimanku waa Oromo oo muxuu ahaayey, Soomaalina kuma jiro, Carabina kuma jirto.
Waa garta.
Isla markaa dee nimankaasu niman isdhiibi bay ahaayeen, dad reer miye bay u tageen, dadkii bay waxay ka codsadeen in muxuu ahaayey lana badbaadiyo meeshii maamulkana.
Waa afhayeenka howlgalka ciribtirka argixisada Daacish, Maxamuud Maxamed Axmed Fadhigo ninka loo yaqaano, oo ka hadlay saddex ka tirsan firxadka argixisada Daacish oo habeennimadii xalay ahayd aan halka idinkula wadaagay, oo ay markaasi qabteen ciidamada difaaca dowladda Puntland, gacantan ay ku dhigeen saddex ka tirsanaa firxadka argixisada Daacish. Raggan sawiradooda halkan idinkaga muuqda waa raggii habeennimadii xalay aan halkan idinkula wadaagay ee maalnimadii shalay ahayd la qabtay, gacanta ciidamada dowladda Puntland ay galeen iyagoo hubkooda. Xogo cusub ayaa ka soo kordhay haddaba raggaas. Muuqaalkeena waxaynu ku baahinay maalnimadii shalay ahayd ama xalay in raggaas labo ka mid ay yihiin rag ajaaniiba, waa ajaaniib waana Oromo, balse waxaa meesha ka maqan ninkii Soomaaliga ahaa eenu baahinay oo markaasi kuma jiro hal qof oo Soomaaliya. Raggaas hadda warbaahinta ayaa loo soo bandhigay. Labo ka mid ah waxa ay ka tirsan yihiin argixisada Daacish, saddexdoodaba waa argixisada Daacish, labo ayaa Oromo ah. Ninkan garka weyn waa la toogtay oo ciidamada ayaa halkaa ku toogtay. Labada kale ee hartay ayaa markaasi magaalada Boosaaso loo soo gudbay. Soo dhawaa saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan like garee, dhammaantiina saaxiibayaal si share garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Waaya, afhayeenka howlgalka ciribtirka ee khawariijta ee argixisada Daacish ayaa ka warbixiyay saddexdaas nin ee ay warbaahinta dowladda Puntland ay haatan soo bandhigtay oo markaasi shalay la qabtay. Hadda ayaa xogaha raggaas warbaahinta loo soo bandhigay, bal waxaad ila daawataan oo xogtoo dhammaystiran bixinaya taliyo Fadhigo, Maxamuud Maxamed Axmed Fadhigo, oo markaasi ka warbixiyey warbaahinta dowladda Puntland la wadaagay xogta saddexdaas nin ee ka tirsan argixisada Daacish. Aynu isla daawana saaxiibayaal, dhammaantiinan muuqaalkan fogeeya saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doono.
Saddexda nin ba waa Oromo. Sida loo sheegay awal suuqa waxaa lasoo geliyey saddex baa Carab, laba Caraba, nina waa Soomaali, laakiin arrintaa waxbaa iska bedelay. Xaqiiqdeed baan helay, nimanku waa Oromo oo muxuu ahaayey, Soomaalina kuma jiro, Carabina kuma jirto.
Waa garta.
Isla markaa dee nimankaasu niman isdhiibi bay ahaayeen, dad reer miye bay u tageen, dadkii bay waxay ka codsadeen in muxuu ahaayey lana badbaadiyo meeshii maamulkana lala soo xiriiriyo, Puntland lala xiriiriyo. Kadibna waxa weeye dadkii waxay la soo hadleen ciidamada, ciidamadana waxay yidhaahdeen haya si nabadgelyadooda suga. Isla markaasna muxuu ahaayey ciidamadii way baadi dooneen, waa ay tageen, waa soo heleen. Buruc iyo bacaad baana haddeer ilaa xaliyo waa soo wadeen, haddeer goordhow halkaasay tegayaaneen haddii lahaydna, kadibna waa laga soo qaadayaayo waxaa loo soo gudbinayaa magaalada Boosaaso.
Marka xaggee bay awal laga soo qabtay oo iska soo dhiibeen?
Waxay isku soo dhiibeen meel u dhexaysa muxuu ahaaye Miraale iyo Dhaadaar, baadiyahaasa.
Marka ma la xaqiijiyey inay ka tirsanaayeen Daacish haddii la wareystay?
Ha, waa nimanku Daacish bay ahaayeen. Kadibna fursad bay heleen inay muxuu ahaayey ka fakadaan. Waxaa markaa halkaa ka muuqata inay nimanka xoog lagu haystay. Awal baa informationo badan aanu helay oo kuwa ay laayeen Carabta naftoodu, oo inay aan u garanay inay ka baxsadaan, inay intay ka baqeen ay laayeenna waagii dagaaladii baa laga arkay meelo badan ay ku dileen. Isla markaasna fursad ay u heleen haddeer inay ka baxsadaaneen. Marka niman xoog lagu haysto bay u muuqdaan, niman xoog lagu haysto. Waxaa kaleeto information ku maqalay inay dadka madowga ahi ay diidan yihiin muxuu ahaayey dagaalkan oo ay iyaga naftooda ishayaaneen. Nimankan caddaanka ah oo qolo kastaba caddaan ha ka ahaadeena, dee niman caalamiya weeye oo niman isdhiibaya ma aha in la laayo maahaane. Marka saasay u kala duwan yihiin.
Waayahay, marka afhayeene, waxaad iiga warantaa dhanka kale, howlgallaa socday maalmahan, taliska Miiraale qeybo kamida ciidanku waa gaaray. Bal xaggee iyaga hawlahaas marayaan? Maxaa socday ilaa iyo hadda? Xaggee la marayaa?
Waxaad ula socotaa ayaamaha kan dhowr beri in nimanka kor laga duqeynayey, maadaama ay meesha isugu tageen, qoryo badan buuraha saarteen oo muxuu ahaayey dhowr jeer ciidanku ay heleen meesha isku heleen. Marka markii la arkay inay muxuu ahay istaraatiijiyada iyo meelaha qoryo u saaran yihiin, dawladahan saaxiibka nahay wey waxa weeye ciidanku waxay siiyeen gadaal uga baxay bay yidhahdeen, waana la duqeeyey. Af dhowr beri baa la duqeynayey. Isla markaasna qoraad shalay waxa weeye ciidanku waa galay meelihii ay tageen, owr bay kasoo heleen lix rati oo owrti iyagu muxuu ahaayey dhaansan jireen, yani wax ku qaadan jireen oo gaadiidka noola. Waxa kaleeto oo meelihii fariisimahoodii ay ku arkeen xabaalo badan oo waxay yihiin wada muxuu ahaay xabaalo wadareed bay ku arkeen. Iyaga isma arag, saakay ku noqdeen. Saakina waxa weeye meel fog bay gaareen ciidanku, aad bay u fogaadeen. Nimankiina haddii ay sarteen waa carareen, oo meelihii awal qoryuhu u saaraayeen iyo wixii oo dhan waa ka carareen. Ciidanka oo hadday arkeen waa carareen, wax xabada kuma eegsadeen, ciidanku waa xabadeeyey. Haddii laisla fogaadana ciidanku dee lug buu ahaayo, gadaal bay uga soo noqdeen oo insha Allahu ilka doofaar sahansan weeye xaalkoodu.
Marka hadda in muddaaba hawsha ugu badan waxay ka socotaa Miiraale. Qorshuhu ilaa goormee uu yahay in nimankan laga takhaluso oo laga soo aftiro Miiraale?
Insha Allahu sida ciidamada muxuu ahaayey qiimeyntooda iyo ku talagalkooda uu yahay ciidanka la dagaalanka argagixisada ilaa dhowrkan beri wiigaan, isla wiigaan dhexdiisa in arrintaas lasoo afjaro bay u badan tahay haddii Ilaahay idmo. Sida yani markay qiimeeyeen, sahamo badan ku sameeyeen, moralkooda iyo sida xaalkooda yahay ogaadeen, wiiga kan adigu dhexdiisa insha Allah waa afjarmaysaa xaaladaas.
Marka sida hadda aad tilmaantay afhayeene, waa cararayaan miyaa? Tabar badan ma hayaan ay ku dagaalamaan?
Hadde ninkii hadduu awal ayaanta horeeto dee difaac bay ku jireen oo ciidanka maalinta ayaantu kow waa garanaysaa dagaal baa meesha ka dhacay oo dee niman meelaha muxuu ahay booraha oo dhan qoryo u saaran yihiin oo xoog yani bay ahaayeen. Laakiin hadda waxa weeye tan iyo shalay sahamadii iyo muxuu ahay xogtii la ogaaday, waxa weeye waa niman cararaya oo dagaalka awal difaac ay ku jireen meesha ayan wax difaaca hadday samaynayn.
Marka wax duqay maayo ilaa xalay iyo maantay dhacay?
Maya, duqaymo hadda ma maqal. Saacadaha kan hadda aan joogno wax duqeyna ma aanan maqal, laakiin muhiimaddu mar haddii difaacoodii ayan difaac ku jirin oo cararayaanina, waxaa halkaa ka muuqata jabka iyo niyad xumada ku dhacday baa halkaa ka muuqata. Isla markaasna dadkii ama xoog ha ku haysteen ama ha taageersanayeen ay isdhiibid ay bilaabeen oo ay leeyihiin wixii islaam ah oo muxuu ahay carrada jooga iyo maamulka hanalala xiriiriyo ay leeyihiin. Waxaa halkaa ka muuqata inayan wax tabari jirin, muxuu ahaayey morally iyo xoogba inay u baaba'san yihiin ba halkaa ka muuqata.